Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan.
Qaar ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka gobolka Sanaag oo maanta ka qayb galay salaada Ciidulfidriga ayaa cabasho ba'an ka muujiyey ciidamada bileyska oo horkacaya taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Salmaan Ducaalo Waxle. Waxaana dhalinyaradu ay sheegeen inaanay wax amaan darra ay aanay ka wadin garoonka, islamarkaana ay ciidamada boolisku ay xoog u adeegsadeen inay ka soo saaraan garoonkaasi. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sidatan.
Maanta arrin ugub ah ayaa nagu dhacay oo ah garoonkiina laga soo saaro annagoo sawirradii gelayna. Waa arrin de gobolkana ku cusub, annagana nagu cusub. Sawir layska soo saarana shacabkuna ay la yaabeen, ummadduna ay la yaabtay. Waana arrin aan u qaadan weyna. Ilaa haddana sawir aanu galnay ma jirto. Sababta ku kaliftay in ciidanka booliiskuna soo saaraan annagu garan mayno. Taliyaha qaybta waxaanu ka jiranayna inuu jawaab.
Walow waanu kala kulannay caqabado iyo waxaan wanaagsanayn ciidanka booliska gobolka Sanaag, taasoo oo dadka laga raafayey ama laga soo saarayay ama laga soo baacsanayey garoonka, taasoon sifo wanaagsan ahayn. Waxaan leenahay waa maalin farxadeed, maaha maanta kale in dhallinyarada la soo saaro. Waxaan leenahay ciidanku inay sidaa wax ka
Sidoo kale sanadkan waxnu ku cusub baa gobolka ka dhacay in ciidankii qaranku, weliba ciidankii boolisku, inay garoonka noo diiday inaanu xabad sawira ku gallo, xoogna lagaga soo saaray. Macawisteedii aad aragtaan siday tahay aan ku guntan kari dhex waayey inaan garoonka oo ay khasab iyo turaanturoon noogaga soo saareen, taliyaha booliskuna hogaaminayay oo lahaa ka baxa garoonka, amni darraa jirtay.
Waxaan leeyahay garoonka waxaanu kala kulannay wax xun baanu kala kulannay.
Maanta dadkii reer Cerigaabo, ciidamada booliiska oo dhammaystiran oo hoggaanka u haya taliyaha ciidanku, waxay ka soo saareen dadkii siday u dhammaystiran yihiin garoonka, iyadoo la baacsanayey. Qaar macawsihii baa ka dhacay, qaar kale way dusha iska sii marayeen. Waxaan ka xunnahay magaalo amniya oo xaaladdeedu degan tahay in dadkeedii sidaa loola dhaqmo, in booliisku uu qas abuuro oo isagu mushkiladda uu qayb ka noqdo oo xaal abuur sameeyana waa sharci darro. Waa waxaan meella kaga olan sharciga, waa waxaan meella kaga soo aroorin dowladnimada, waa waxaan ciidamada booliisku astaan u lahayn. Dhaqankan ugubkaa waxaan leenahay ciidamadu ha ka digtoonaadeen.
Maanta waxaa nagu dhacay waxaanaanu ka filayn inay ka dhacaan garoonka. Maanta si xooga waxaana ka soo saaray inaannu sawir ku gallo garoonkii oo naloo adeegsaday ciidankii uu hogaaminayay taliyaha. Waxaanu leenahay taliye, taasu nagama kaa qabato. Shacabka iyo boolisku waa saaxiibo. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan intaa kugu kalifay dee si deg dega bulshada Ceergaabo waxay kaaga sugaysaa ama dhallinyaradu kaaga sugaysaa inaad dee uga soo jawaabto.
Dhinaca kale, telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa wax ka weydiiyey taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaaga isku dhaca dhex maray dhalinyarada iyo ciidamada bileyska, waxaana taliyuhu arrintaasi uu ka bixiyey raaligel.
Garoonka waa bogcadda keliya ee aynu leenahay, waa garoonkeenna kubadda cagta. Ummaddoo dhamm inay isugu timaaddo gobolka ku nool oo aan meel kale lagu ciidin baannu cilaaminay. Bulshada gobolka ku nool ee ciidaysayna salaaddii ciidda ee ciidulfidriga waa inaga aqbashay inay garoonka kubadda cagta timaaddo. Markii aan arkay da'yarta magaalada aadka u qurux badan leh ee rag iyo dumarba halkaa isugu soo baxay, ee markii salaadda la tukaday, waxaan jeclaystay in cid weliba iyadoo amni haysata ay gurigeedii iyo xaafadaheedii ku noqoto. Markaa dhallinyaradaa wax ka gensadatay, saaxiibayaal, ama waa idin jecellahay, ammaankiinaan ka shaqaynayey, wax kale ma jiraan. Waxaan doonayaa xubin kasta oo dhallinyaro iyo waayeelba halkaa timid oo u timid cibaado inayo markay cibaadaysato in ay si nabadgelyo ah goobteedii ugu noqoto. Haddii aad tahdeen taliyuhu si degdega buu garoonka nooga soo saaray, waxaan uga jeeday un amnigaan uga jeeday, wax kale ma jiraan. Iyadana waan idinka raalligelinayaa ciddii wax ka gensatay. Anigiyo ciidankayguba ahay wanaag baan idinku shaqaynaynaa, waa idiin dadaalaynaa. Wixii khalade ay xaggayga ka soo noqdana apologize baan ka bixinaya.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid Mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.